أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii tawxiidka, kitaabkii Fatxumajiidka ayaan markaa ku jirnaa. Waxaan maraynaa qaybo aad iyo aad u muhiim inay tawxiidka alla gartaan. Waxyaaba qaldanna waa naloo maamay, waana naloo sheegay. Idan waxaana la karkaanida tawxiidka tibmaaya waxa loo baahan yahay dadku inay la yimaadaan si ay Rabbigood keligii u tala saartaan, tawxiidkana ay u xaqiijiyaan ayaan markaa ku jirnay. Waxaan wax badan soo marnay shay aysan dadku u malaynin inuu shirki yahay, laakiinse shirki markaa noqonaya. Waxaan soo ognay geedgobeed dadku ay waxyaabo surtaan ay barakaystaan oo ay dhaheen rasuulkii Ilaahayuu noo sameey daato anwaad iyo mid surasho u saaxiib ah, inuu rasuulku subxaanallaahiyaystay. Kadibna uu yidhi waxaani waa shirki, waxaadna la mid tihiin dadkii Nebi Muuse calayhi salaam ku yidhi oo kale, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, ilaahya noo samay sida ay kuwani ilaahya u leeyihiin oo kale. Taasaad markaa la mid tihiin. Arrintaasoo ayaad markaa la timaadeen. Waxyaabo fara badan oo noocaas ahna dad badan ayaa ku jira, loona baahan yahay inay aad uga feejignaadaan. Tawxiidka ha la ilaalsada walaalayaal. Baabu min ashirki. Shirkiga waxaa ka mid ah annadar ligayri illaahi, Ilaahay hayrkii nadra. Baabun min ashirki annadaru ligayri illaahi. Nadarka waxaa la dhahaa waa sharadgalka. Waa inuu qofku yidhaahdaa Rabbi ha tiro safarkan alla ii fududeeyo, canugan ii caafiyo, intaasoo cibaadaan qabanaya ama sadaqaan la baxaya. Shirki haddii la yidhaahdo Ilaahay khayrkii nadarka ha loo leexiyo, shirki buu markaa noqonaya. Iyo wa qowlullaahi tacaala, ay qowlkiisii sarreeyey uu yidhi yuufuuna binnadari, nadaraday oofiyaan, nadarka iyo sharadka ay galaan ayay oofiyaan. Wayakhaafuuna, waxay ka cabsanayaan yowman maalin kaana sharuhu, shartiisu uu ahaaday mustatiiran ay muntashiran, mid markaa faafaysa. Maalinta qiyaamo sharta jirta meel ma eka, ummadoo dhan way camimaysaa, qofka oo makhluuqa meesha taagan oo dhanna way camimaysaa. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi wamaa anfaqtum, wixii aad nafaqaysaan ood bixisaan oo min nafaqatin nafaqa ah, wixii nafaqa ah oo aad dhiibtaan, wixii nafaqa ah oo aad nafaqaysaan, ow nadartum ama aad nadartaanood ku sharad gashaan oo min nadarin nadar ah, fa ina Allaha yaclamuhu, Ilaahay wuu og yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu og yahay oo wuu garanaya subxaana wa tacaala. Sidaa darteed wax allaala wixiina sadaqaad la baxaysaanii nafaqo alla dartii u dhiiba, Rabbi inuu idin og yahay ogaada. Wixii nadar ah oo aad gashaanna Ilaahay waa og yahay, oofi. Sababtoo ay tahay haddaad oofin weysaan, Ilaahayna uu ogaa, waa laydinku ciqaabayaa maalinta qiyaamee. Xaaladaasaa markaa la tilmaamayaa. Wa fi saxiixi, saxiixa waxaa ku sugnaa can Caa'ishata radia allaahu canha. Fi saxiix marka la leeyahay waa Saxiixu Albukhaari. Bukhaariyi waxaa ku sugnaa can Caa'ishata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi man nadara, qofkii ku nadara sharad ku gala an yutiica Allaha, inuu Ilaahay ateeco, falyutichu, ha ateeco. Waman nadara, qofkii nadara an yacsiya Allah, inuu Ilaahay ku caasiyana, falaa yacsihi, yuusan caasinin.
Yuusan qof allaala qofkii nadar iyo sharad ku galaa inuu Ilaahay caasiyo. Rabbi subxaana wa tacaala haddii caafimaad isiiyo, laba koob oo qamraan sadaqaysanama aan cabayaabaa tiri, waa macaasi Ilaahay. Shiikh hebel qabrigiisaan faafayaabaa tiri, waa macaasi Ilaahay. Wax allaala wixii nadar ah oo macaasi ah yuusan caasinin, yuusan fulin. Macnaha Ilaahay hadduu waraadkayga ii sahlo, 5 maalmood baan u soomi, waxaan bixinayaa sadaqo, masaakiin baan caawinaya, waxaan samaynayaa khayr noocaasoo kale ah, beydka Allaan ku ictikaafaya habeen iyo wixii la mid oo taaco Alla ahna, qof allaala qofkii ku nadaraa ha fuliya buu dhahay Rasuulka sal alla aleh wasalam. Idan nadarku bacdamuu cibaado yahay, mooye cid kale in loo sarfo, loo leexiyo, loo ayaa markaa mamnuuca. Baabu min ashirki, shirka mid ah alisticaada, magangal oo bikayri illaahi, Ilaahay khayrkii la magangalo. Inuu qofku Ilaahay khayrkii iltijaah ku sameeyo, ictisaamiyo, oo qofka Ilaahay khayrkii uu magangalo, shirkigay ka mid tahay. Baabu min ashirki alisticaadatu, isticaado oo bikayri illaahi, Ilaahay khayrkii loo isticaadoodo, xaggiisa loo cararo, kaalmana markaa la weydiisto. Wa qowlu Allahi tacaala, iyo Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wa annahu sha'nii kaana rijaalun, rag waxay ahaayeen oo min al insi, insiga ka mid ah, yacuuduuna, kuwii magangala, birijaalin, rag oo min aljinni, jinniga ka mid ah, fasaaduuhum, waxay u siyaadisay arrintaa magangalka jinniyaalkii la magangalay rahaqan, xadgudub iyo qooq iyo kibir ayay jinniyaashii ka sii qaadeen. Jinniyaashii arrintaasay markaa ka sii qaadeen oo tuqyaan iyo kibir buu u siyaadiyey jinniyaashii, oo mar allaala markay insigu arkaan way magangeli jireen cabsi ay ka cabsanayaan darteed. Xaaladaasaa qooq u siyaadiyey iyo kibir. Dadkii insiga ahaana baqdintii ka sii baqahayeen ayaa xaaladdii markaa u korodhay. Marka waxaa la diidayaa dadkanu inay Ilaahay khayrkii magangalaan. Insigu markuu safro aad buu uga cabsiray jiniga, khaasatan waadiyaasha iyo meelaha cidlada ah. Mar allaala markay marayaan waxay hijayidka meesha madaxda ka ah ee joogow, waan ku magangalnay in allaala intaan meesha joogno, adigaan ku magangalnee dhibkan iyo waxa meesha aan kala kulmayna naga ilaali. Xaalad noocaasay markaa samayn jireen. Jinnigii arrintaa markay maqleen wayba sii kibreenba. Saa darteed baad arkaysaa markaad keligaa tahay cidlaawo mugdi aad marayso, mid aan la ogayn yaad markaa ka maqashaa. Intaasi waa cabsigelin uu kugu sii cabsigelinayo. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa insigu inay magangeli jinniga ka mid ah. Waxay aaminsan yihiin jinnigu inuu qaybka og yahay. Sulaymaan markuu ku shaqaynayo ridu qabatay, ku fadhiyuu ku dul dhintay, aygana shaqadii ku jireen. Ushiibaa aboor cunay, ushiibaa jabtay. Markay dhulkii ku dhacday uu Sulaymaan dhacay ayay markaa ogaadeen qayb inaysan ogayn. Ilaahay muxuu tilmaamay? Falammaa qadaynaa calayhi almowt maa dallahum calaa mowtihi, ma aanaan sin oo ma tusin geeridiisa oo ta'kulu min sa'atahu, ushiisii cunay. Sulaymaan usha oo saa ugu fadhiyay moodaan inuu nool yahay, shaqadii ku jiraan weli. Falammaa khara, markuu dhacay baa tabayanat iljinnu, waxa u caddaaday an low kaanuu yaclamuuna alghayb maa labithuu fi alcadaabi almuhiin. Hadday hayb ogaan lahaayeen shaqadaa xanuunka badan kuma jiri lahayn. Way dareemayeen wuxuu aboor dareemay. Sidaa darteed baa jinniga waxaa loo baahan yahay in la ogaado makhluuq makhluuqaadka Ilaahay ka mida inuu yahay, kiisa fisqi ee sharta wadana Allah laga magan galaa, kiisa khayrka wadana dhib kuma sugna. Saa darteed ayaa maanta wax badan insaankii insigii uu dhibaato gaarsiiyey. Aakhira marka la taga buu yidhi Allah, waxaa la odhan doonaa: yaa macshara aljinni qad istakhartum min al-insi, war reer jinniyow, insigii waad ku badbadiseen.
Waa ka badbadis buu ahaa wixiina. Qad istakhartum min alinsi wa qaala awliyaa'uhum min alinsi, maxay odhanayaan? Rabbana istamtaca bacdunaa bibacd, ilaahu qaarkeen baa qaarka kale ku raaxaystay. Wa balaganaa ajalana aladii ajalta lanaa, madashaad noo goysna waan gaarnay. Qaala annaaru mahwaakum, naaraa hoyadkiina ah. Saasuu ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Maxay ka wadaan? Waa isku raaxaystay. Jinnigiina wixii uu jeclaa oo ah in la caabudo oo laga cabsado oo laga magangalo ayuu rabay, waa loo sameeyey. Insigiina jinnigii daawo iyo magangal iyo waxbuu ka rabay, taasuu markaa asagana kugu raaxaystay. Ciyaalka yaryarkaa fiiri, haddii waxoogaa yar hurdadu ay ka naxnaxaan maxaa la sameeyaa? Idin baa la geliyaa, jinkaa laga baryaa, war waa laydin tuugaye daayaa la leeyahay. War habeenkiina hurdadiisa siiya canugan, maalintiina dheeshiisa siiya. Gabar buu ku dhacayaa, waa laga mudaynayaa, war hadda sii daaya, mar allaale marka la guursado yaa wixiina laydinka siina. Markaasaa gabdhihii markii la wada guursaday, tu qaylisa iyo tu guriga ku fadhi weyse iyo tu garbasaarka ka soo cararta iyo tu ninka lagu dira iyo saasay markaa noqonaysaa. Saa darteed baa waxaa meesha ka imaanaysaa wixiiga halaysiiyo. Meeqa gabdhood baa markii la guursado toddobaadkay ka soo baxeen ama bil la qabay ama 2 bilood ama da ay dhashay laga dhex qayliyey. War maxaa tihiin? Heblaayaan nahay. Maxaa ka rabtaa? Mana loo qabtay. Oonsi iyo catar baa loo marin jiray. Xoolahana waxaa la dhihi markii la guursadaa ninkeeda laydinkaga qaada. Ninkii ma oga waad ka soo guursaday. Cabbaar markay joogtay waxay ku tuuraysaa kashi, waxay ku tuuraysaa mooygii toonka lagu tumayay, waxay ku soo mataqaana qaadadii, saxankii. War waa yaaban yahay, war gabadhii shalay ku jeclayd oo saa xaalkeedu ahaa muxuu yahay? Ma oga in laga mudeeyey. Ayeeyadii muddaysay wax sheegi maysa ama wayba dhimatayba. Sidaa darteed baa mashaakil adag oo badan oo dhib badan ayaa naga haystaa oo ka dhex sugan arrimooyinka noocaas oo kale ah. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu markaa tilmaamayaa oo wuxuu leeyahay jin, wuxuu leeyahay ilaah subxaana wa tacaala insigii baa jinnigii magangeli jiray. Arrintaana kibir bay markaa u siyaadisay. Wa can Khawlata binti Xakiim qaalat, waxay tidhi: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, asagoo dhahaya: man nasala, qofkii degaa, mansilan, makaanu degid, meel la degayuu degay, waa musaafir, say u socdeen bay daaleen, mansil bay degeen. Faqaala, yidhaahda: acuudu waxay kalimaati illaahi taammaati, kelimooyinkii Alle ee dhammaystirnaa ee taamka ahaa, min shari maa, shay shartii baan ka magan galay, khalaqa, uu abuuray, shartii uu abuuray ayaan ka magan galay. Qofkii yidhaahdaa, lam yadurahu shay-un, wax dhibaa ma jiro. Jinni ku dhibi maayo, insi ku dhibi maayo, bahal ku dhibi maayo. Lam yadurahu shay-un xataa yarxala, ilaa uu ka guuro, min mansilihi daalika, mansilkiisa asaga ah, meeshaa uu degay ilaa uu ka guuro ee uu ka baxo ee uu ka tago, wax dhibaya malabuu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Jiniyo waa ku magangalay iyo na badbaadiya saana yeela iyo naga bixiya, hadhow gabadha marka la guursadaa kistin laydin siinaa iyo war hadda kookadaan iska cabad maqlaysaa, neef baa laydin qali doona markii canug dhasheen. Markaasaa umusha lagu marayaa maskiinta. Xaaladaha waa laga daayaa. Waan dilaynaa, saanaan yeelaynaa, intaan ka bixinaynaa. Ha dil hadduu dili karo, dhib ha gaarsiiya hadduu gaarsiin karo. Subxaana wa tacaala way noo imaan doontaa. Dhib hadduu kula doono qofkaa celin kara ma jiro. Dheef hadduu kula doono wax ka hor istaagi karaa ma jiro. Asagaa naftiisa meel u ogayn, asagaan tawar iyo awood lahayn, muxuu ku samayn karaa? Waa laba makhluuq oo Ilaahay khalqay subxaana wa tacaala, rabbina way u siman yihiin. Saa darteed wax badan ha la fahmo. Waxaan la leeyahay ismootiiska ha layska daayo, Ilaah subxaana wa tacaala ha loo soo laabto. Fiiri ducada cajaa'ibta ay leedahay. Guri xataa marka la degaayo ducadan baa lagu akhriyaa. Xirsiyaal baana la siiyaa annaga maanta. Kan waxaa la leeyahay albaabka kow laga gelayo hoos ku dheji, kana daaradda dambe ku ji, kana qolka jiifka ah. Wax ku qoran lama yaqaano. Waraaqooyinka qayb ka mida markii la furay wax aanba ahayn iyo jaranjaro sawiran iyo iyo mataqaana sawirkiisa iyo alif baata iyo abjad iyo wax noocaasoo kale ku qoran. Xataa hadday qur'aan ku qornaan lahaayeen dawbay ahaan lahayd. Marka dadku waa inay fahmaan. Fiiri, rasuulku wuxuu leeyahay qof allaala qofka mansil dega, mansilku ha ahaada guri uu degaayo, ha ahaada meel uu rabay inuu socdo socoto ah uu ku nastay, kadibna yidhaahda acuudu bikalimaati illaahi taammati min shari maa khalaqa, intaa keliya qofkii dhaha, Ilaahay saa u magan galay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa nebigiisa ilaa meesha uu ka guuro, ilaa guriga uu ka guuro, ilaa meesha uu deganaa uu ka rarto, wax dhibaayaa ma jiro. Lam yadurahu shay, shay ku dhibi maayo. Ilaahay idinkii xataa wariir ku qaniini maayo, wariir mataqaaniin, xataa kaa ku qaniini maayo, xataa yarxala min mansilihi daalika, ilaa mansilkiisa asagaa uu ka guuro. Laakiin aaway wixii la samayn lahaa? Aaway ducadii? Ma jirto. Kowa masawira lagu soo dejinaa gidaarkii oo nadiif ah, inta sawir waa, inta waa aroosadii, inta waa malxiisadii, inta waa markay keeg afka isku gelinayeen. Guri noocaas ahoo acuudu bikalimaatillaahi taamaati lagu aqrinin, suuratulbaqara aan lagu dhammaynin, yaan soo degnaa. Markaasaa qayle iyo waaw iyo salaadoo qayilaad iyo ninkii naagtoo feeri dharbaaxa isku sameeye iyo waxaasoo dhan maxaa keena? Waxaa keena kaleexashada wixii lagu badbaadi lahaa ee rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Xataa yarxala min mansilihi daalika, mansilkiisaas ee kaasa ilaa uu ka guura buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Baabu min ashirki, shirkiga waxaa ka mid ah ayuu baab u yahay an yastakiifa, gaar weydiisto, bigayri illaahi, ilaahay khayrkiisa, aw yadcuwa hayrahu, ama khayrkii loo qayla dhaamiyo. Waxyaaba waxaa jira bani aadamka haddii loo kaalmaysto dhibaato aysan markaa lahayn oo waxay kari karaan, taana ma keeni karta shirki iyo waxyaaba markaa la mid ah. Qof baa deriskiisa wax uga baahan kara, waxa igu saaciduu yidhi, waa saxan iyo bakeeri iyo qaadii cusbii wixii la mid ah, way kari karaan, gurigooduu u yaalaa, intay soo qaadaan bay siin karaan. Taa noocaasa dhibaato kuma sugna walaalayaal. Qofkan baad wax uga baahatay waa wuxuu kari, waxaad uga baahatay qarash waa wuxuu awoodi karo, waxaad uga baahatay deyn waa wuxuu kari karo. Waxa noocaasoo kalaa laga hadli maayo, laakiin Ilaahay istiqaafada uu bixiyo, gargaar weydiisiga la rabo in Ilaahay gargaarka la weydiisto, carruurta yaa bixiya oon Allahayn subxaana wa tacaala? Warka waran qofka inta qabri sheekh hebela aado, inta xarig uu ku soo xirto, sharad uu ka galo, uu leeyahay ilmo dhalin wakhtiga noocaas oo kale ah. Aaw shiiqi, waxaan sharad uga galay ama aan ballan uga qaaday haddii naagtu uuraysato inaan siyaarada soo socota laba neefo, midna ida ah midna aricada aan keeno, waa la dhihi jiray. Intii soo gaartaa soo gaartay. Gabdhaha da'da yar waxaa suuragala ama dhallinyarada waxaa noocaasoo kale inaysan arkinaysan soo gaarin. Qaaraa Ilaahay ka badbaadiyo shirkiyaal subxaana. Bacdamaa saa ay tahay, wax walba oo Ilaahay mooye cid kale awood aysan u lahayn inay bixiso oo Ilaahay khayrkii weydiisataa, shirkigay markaa ka mid tahay. Waxyaabaha shirkigaadka ah ayuu markaa ka mid yahay, waxyaabaha Ilaahay diiday ayay markaa ka mid tahee. Dadka muslimiinta ha ilaalsadaana tawxiidkooda. Iyo wa qowluullahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii sarreeyey uu yidhi: walaa tadcu, ha toogin oo ha caabudin, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, maa laa yanfacuka, waxaan ku anfacayn, walaa yaduruka, aanan naynin. Fa in facalta, haddaad samayso, fa innaka adiga idan wakhtigaa min aalimiina, dhaalimiintaadka. Wain yamlaahu, hadduu Ilaahay ku taabsiiyo, wain yamsaska allaahu bidurin, dhibaato kaa asaga mooyaane, asaga maahina cid kaloo kaa qaadi karta dhibkaa ma jiro. Mar hadduu Ilaahay dhib kula doono, mar haddii Ilaahay dhibaato uu kula doono, mar hadduu Ilaahay ku taabsiiyo dur iyo dhibaato, falaa kaashifa lahu, wax kaa faydi karoo kaa qaadi kara dhibkaa ma jiro, ilaa huwa, asaga mooyaane. Wa in yuridka, hadduuse kula doono, bikhayrin, khayr iyo wanaag, awlaad iyo risqi, caafimaad iyo wax allaala wixii wax wanaagsan ah, falaa raadda lifadlihi, fadligiisa qof kaa celin karaa ma jiro.
Wax kaa radin karaa male, ummadoo dhan ha ku nacdo, suu ku heli karaa ha lagu dhaho, ila kula doonay, caafimaad kula doonay, carruur doonay, dadkiibaa kula daalsaa. Yuridka raada lifadlihi yusiibu bihi, Alla wuu ku asiiba fadliga ilaaga iyo khayrkaa, wuxuu ku asiibaa ee uu siiyaa ciddoodiisa ka mid ah. Ilaahay addoommadiisa u kala dhex baxa, see ku gaari karaa iyo see ku heli karaaba faraha ka qaada. Haddaadan u hambalyeynaynin walaalka khayrka iyo barwaaqada iyo nimcada Ilaahay uu siiyey, shartaada ka daa. Haddaadan ugu farxaynin, dhib ha gaarsiinin. 24-ka saac wuxuu ku dabameeraysanayaa see dukaanku u furtay, see waxaan ku helay, say ninkan wanaagsan ku heshay, say carruurtan Ilaahay u siiyey, say shaqadaa wanaagsan ku heshay. Allah baa siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay maad la dagaalaysaa? Ilaahay maad leedahay maxaa loo siiyey? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, ma idinkaa qaybiya naxariista Rabbi buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Markaasaa sixir u sameey iyo biyo oo waxa ugu daadi albaabka iyo dukaanka subaxii intaynan furin 7 xaboo cusbo ah, lix labana u fardhi dhanka bari, labana dhanka waqooyi, hal iyo halna u kala fardhi dhanka koonfur iyo dhanka kale galbeed ah. Waxaasuu qofku gelayaa. Markaasuusan shaqaysanayn, Ilaahay baryayn, Alle caabudayn, nimco weydiisanayn, muslimiintaasuu ku daba taagan yahay. Dadka Ilaahay wax siiyey uu mar walba daba socdaa. Marka aad ha laysaga ilaaliyo arrimooyinka, waxaan gacanta Allay ku jiraan. Yu'tiihi man yashaa, qofkuu doonuuna siiyaa, lagaaga tashan maayo, ma siiyaa lagu dhihi maayo. Facaalun limaa yuriid, wa in yuridka lifadlihi yusiibu bihi man yashaa'u min cibaadihi. Qof qofkuu doono addoommadiisa kan ah ayuuna Ilaahay ku asiibaa subxaana wa tacaala, wa huwa alghafuuru alraxiim. Alla waa Alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisuu baab u yahay, fabtaguu dalba oo raadiya cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, arrisqa, risqiga ka dalba. Waata hadda tilmaamaynay. Rabbi wuxuu kitaabka nagu barayaa tawxiid xaqiiqa ah oo risqiga Allah haaya. Risqiga bariiskii baastada la cuno loolama jeeda keliya, waa risqi laftigooda, laakiin caafimaadku waa risqi, owlaaddu waa risqi, khayrku waa risqi, wuxuu Alla ku siiyey cilmigu waa risqi, waxaasoo dhan risqigaa la yidhaahdaa. Wa fi alsamaa'i risqukum wamaa tuucaduuna, iyo wax allaale waxaad caabudaysaan iyo risqigiina samaduu ahaaday. Fabtaguu dalba, raadiya oo ka doona cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, alrisqa, wacbuduuhu, asagana caabuda. Risqiga ciduu ku yimaadaaye. Washkuruu lahu, u mahad celiya oo ku shukriya asaga, risqigaa idiin badanayee. Ilayhi turjacuuna, xaggiisaad u noqonaysaan oo laydiin celinaaye. Meesha loo noqonaya Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala, meesha ummadda loo kulminayana waa Ilaahay xaggiisa. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisuu baab u yahay uu yidhi, waman adallu, yaa ka dhumid badan, miman yadcuu, qof caabuday, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, man laa yastajiibu lahu, qofaan ajiibaynin. Hor qofaan hee ku dhahayn, labbayk markaad dhahda labbayk aan ku soo dhahaynin, qof aad dul taagan tahay, qabri ah, sanab ah, dhagax ah, loox ah, jilay ah, ood maantoo dhan kor taagan tahay ood caabudaysid, war yaa ka dhumid badan miman yadcuu min duuni illaahi, Alla sukad mid caabuday, man laa yastajiibu lahu, midaan ajiibaynin, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaama laga gaaro. Wahum ayagu can ducaa'ihim, baryahoodii cibaadadoodana, khaafiluuna, ilowsanba. Inaad caabudaysa maba ku ogaba, adunbaa iskala haysta maahane, qofku og markaa ma jiro. Wa idaa xushira annaas, dadka haddii la kulmiyana, kaanuu lahum acdaa'an, cadowyay u ahaanayaan. Wa kaanuu, waxay ahaanayaan, bicibaadatihim, cibaadadoodana, kaafika ku kufriya. Maa kaanuu iyaana yacbuduun bay leeyihin. Allah anagu maysanna caabudi jirin, bal kaanuu yacbuduuna aljin, jinni bay caabudi jireen, badankoodana jinnigaas ayay markaa rumaysnaayeen. Marka qof ka dhumid badan qofkaasi markaa ma jiro. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi, man yujiibu almudara, qofka mudar ah ee la taagdaraystay, la daciifsaday, la dulmiyey, yaa ajiiba, idaa dacaahu, markuu tuugo? Yaa waa axadka ajiiba?
Wayajcaluhum wayakshifu ka fayda dheh assuu'a, xumaanta yaa ka qaada iyo dhibkii lagu haayey. Wayajcaluhum yaa idinka yeelay idinka khulafaa'a alard, arlada kuwa Khaliif ah. Ilaahay soo ma aha? A ilaahun maca Allah? Marka ma ilaahaya alla kale micigiisaa? Subtacaala, ilaahay saa wax yeelay maa micigiisa ilaah kala jiraa? Maya dhaha. A ilaahun maca Allah? Ilaahay maa ilaah kale micigiisa ah? Ma jiro. Xaaladdaa wax soconaya ma aha. A ilaahun maca Allah oo saa sameeya? Ma ilaahaya alla kala jira oo yafcalu daalika, arrintaa samaynaya? Xaggee ka jiri karaa? Xaggeese ka imaan karaa? Waa ma jirto. Ilaahay keligiisaa xaaladdaa sameeya. Waa inaan marka fahamnaa, ogaanaa, garanaa. Aman yujiibu almudara idaa dacaa wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alardi, allada khaliifadooda yaa idinka dhigay? A ilaahun maca Allaahi? Qaliilan ma tadakkaruuna. Inta waana qaadata yara. Aayado badan buu Rabbi tilmaamay. Aman khalaqa alsamaawaati waalard waanzala lakum min alsamaa'i maa'an faanbatnaa bihi xadaa'iqa daata bahjah ma kaana lakum an tunbituu shajaraha a ilaahun maca Allah bal hum qowmun yacdiluun. Aman jacala alarda qaraaran. Qur-aankaad ku arki doontaan. Xaaladaasoo dhan buu Ilaahay tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala, ayuu Ilaahay tilmaamayaa. Rawa Tabaraaniyu biisnaadihi, wuxuu wariyey Tabaraani sanadkiisa ama looga wariyey, annahu kaan jiri jiray fii zamani nabiy, nebiga zamankiisa sala allahu calayhi wasalam, waa wakhtigiisee, nebiga xilligiisa waxaa jiri jiray munaafiqun, munaafiq, munaafiqaasoo yu'di lmu'miniina, mu'miniinta dhibi jiray. Aad buu mu'miniinta u dhibi jiray. Waa kee munaafiqa? Waxaa dhici karta in loola jeeda Cabdullaahi bnu Ubaya. Aad buu u dhib badnaa, waa munaafiqiinta madaxooda. Fa qaala bacduhum, qaarkood baa yidhaahdeen: quumuu binaa, warna bixiya, na keena aan u tagna rasuulkaoo nastakiifu, aan ka gargaar weydiisano, birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam min hada almunaafiqi, munaafiqankana waana dhibaye. Rasuulkay u yimideen, arrintiibay u sheegeen inay gargaar ka weydian nabiyu. Nebigana wuxuu yidhi: innahu laa yustagaafu, war ani layma gargaar weydiisto, wa inamaa yustagaafu billaahi, Ilahay baa istigaafa lalaga dalbaa. Id tastakiifuuna rabbukum fastajaab, waqtaad Ilaahay gargaar weydiisateen uu ibay. Idan rasuulku wuxuu tilmaamayaa, wuxuu xirayaa albaab kasta oo shirki ka imaan lahaa, albaab kasta oo shirki keeni lahaa, taasaa markaa la diidayaa. Ani layma gargaar weydiisto. Haddii Nebi Moxamed uu leeyahay ani layma gargaar weydiisto, inta ka soo hartay min baabi awla. Waxaa ka soo haray moosba ma jiraba, waxa ka soo harayna wax sugan markaa ma aha. Tawxiid khaalisaa loo baahan yahay. Baabu qowli illahi tacaala: ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquuna. Wabillahi tawfiiq subxaana wa tacaala.